Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu bartan ka jirnaa arrimaha ku saabsan sidii dalkan Ireland aad ugu noolaan lahayd. Waxaa muhiima sidee baad booliska ugu wargelin kartaa booliska. Marka waxaa dhici karta adigoo shaqada ku socda ayaa waxaa dhici karta in lagu dhibaateeyo ama inay dhibx ku gaadhaan. Marka waxaa dhici karta marka inaad booliska markaasi aad sida ugu dhaqsaha badan aad u garaacdo, adigoo garaacaya 39 ama 212 212. Marka waxa weeyaan taas waxaa xaalad degdeg ah. Waxaad siinaysaa markaasi markaad la hadlayso wixii dhacay, sida wuxuu dhaceen, dembigu meeshu ka dhacay iyo waqtigu dhacay iyo maalintay ahayd, intaba waad siinaysaa, iyo wixii markaasi aad aragtay, haddii ay noqoto gaadhi, hadday wax kale noqotaba waxaad siinaysaa. Markaa detailskaaga siinaysaa. Marka waxaad siinaysaa magacaaga iyo adresskaaga iyo meesha lagaala soo xiriirayo iyo wixii kale macluumaad ee ku saabsan. Marka intaa markaad bixiso, hadhowna waxaad daba soconaysaa marka keiskaaga iyo halka ku dambeeyey iyo siduu ku dhacay wixii xaaladaasi. Markaasi aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaa muhiim markaa inaad markastoo ay wax ku gaadhaan inaad markaasi aad xaq u leedahay markaa inaad report garayn karta booliska, oo hadhowna aad qofka aad warbixinta aad u gudbisay aad isagana weydiin karta markaa macluumaad, magaciisa aad weydiin karta, nambarkiisa ku siin doona. Hadhow meel baad ku qoran doontaa. Markaa dambe aad imanayso waxaanase ninkaas iga qaaday warbixintaasi booliska ahaa, nambarkiisu intaa yahay, saasaa markaa lagu ogaan karaa.